Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu abuuri doonaa projectgeena ayaynu sii wadi doonaa. Classka ugu horreeya aynu qaadan doono maanta waxa weeye wuxuu ku saabsan yahay inaan abuurno database-keeni. Waxaad u baahan tahay SQL Server Management Studio inaad la soo degtid iyo sidoo kale SQL Server 2022 ama 2026, hadba wixii markaasi aad ka heli kartid downloadka. SQL Server Management Studio 21 ayaan isticmaalayaa, version 22 baa ka dambeeya, waad la soo degi karaysaa. Sidoo kale waxaan isticmaalayaa, waa kan SQL-kaygii baan soo keenay. Waxaan leeyahay connect. Connect markaan idhahdo, database ayaan samaysanayaa. New query ayaan qorayaa si aan database cusub u sameeyo. Database-kaygu waxaan la baxayaa tusaale create database ayaan leeyahay, final project oo kale aan iskaga baxay. Database magaceeda waxaa la yidhahdaa final project. Aan highlight garanaya, execute ayaan leeyahay. Use database-kaygi baan leeyahay, use final project. Database-kaygaas ayaan isticmaalayaa. Command complete successful. Table baan ka abuuraya. Tableka koowaad waxaan u bixinayaa create table. Tableka magaciisa aan bixinayaa users. Tablekayga wuxuu yeelan doonaa users, wuxuu yeelan doonaa labo column. Columnka koowaad wuxuu noqon doonaa username, datatypekiisa waxaan leeyahay waa varchar, tusaale 100. Columnkayga labaad waxaan odhan doonaa waa password, isna wuxuu noqon doonaa varchar 100. Okay, tablekaygaas ayaan abuuri doonaa, waa tablekayga koowaad. Execute ayaan leeyahay. Command complete successful. Tablekayga koowaad waa la abuuray. Tablekayga labaad ayaan isagana abuuri doonaa. Create table. Tablekayga waxaan bixinayaa products. Kii haddeer oo kale ayaynu abuuri doonaa. Waxuu yeelan doonaa baan leeyahay, tablekaygu wuxuu yeelan doonaa baan leeyahay, columnka ugu horeysa wuxuu noqon doonaa leeyahay product ID. Waxaan leeyahay varchar ama int primary key. Waxaan rabaa si automatic inuu isu qoro. Waxaan leeyahay identity 1 1. Identity 1 1 waxaan uga jeedaa ama aan uga jeednaa in ay tahay macnaheedu ID-ga in one laga bilaabo, one-na lagu daro. Marka qofka hore ID-ga hore product hore waxaan siinaya one, ka labaadna two, ka saddexaad three, one baa lagu darayaa mar kasta. Waxaan leenahay product name. Product name waxaan leenahay varchar 100. Sidoo kale waxaan leenahay brand, waxaan leenahay varchar 100. Waxaan ku dari doonaa price. Pricekana waxaan ka dhigi doonaa isagana varchar 100 aan iska mid ah. Ugu dambeyn waxaan ku dari doonaa columnkeena ugu dambeeya sawirkii. Waxaan leenahay product image, waxaan dhihi doonaa isaga var binary. Maximum baan leenahay. Waan samaysanay tablekeeni labaad. Aan run garayno. Execute ayaa leenahay. Aan aragno labadeena table waxa gudihiisa ku jira. Select all from users iyo sidoo kale select all from products. Labadeeda table baan ayna gudaheeda wax ku jira waan abuurnay keliya. Labadii table waa kuwaas, wayna abuuran yihiin, gudahooda waxba yaraatee ku jiraan ma jirto. Waxaan ku xijinayaa tablekayga users inaan hal user gashado. Waxaan leeyahay insert into users, valueska ii geli. Matalan username waxaan leeyahay admin, passwordkana waxaan leeyahay password baan iska idhaha, just sida kii haddeer oo kale, semicolon. Select all from users. Waxaa igu jira hal user iyo password baa igu jira. Username waa admin, passwordkana password. Intaas ayuu classkeena inoogu joogayaa. Waxaan ku xijin doonaa dilaayma insha Allah muuqaal ku xiga sidii aynu isku xidhi lahayn Visual Studiogana iyo SQL Serverkeena ama SQLka aynu connection u sameynayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.